Bismillaah, alxamdulilah. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Saad u wada dhantihiin, waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa maadada biologyga iyo maadada chemistryga. Maadadii biologyga ee form one waxaan soo dhigi doonaa, insha Allah, dhammaan kalaasyada afarta dugsiga sare, form one ilaa iyo form four. Waxaad nagula socon doontaan, insha Allah, halkan Guulwade Media or Yunis Abukar Liibaan Guulwade. Insha Allah waxaan bilaabaynaa introduction to biology classka form one. Nala socdo, insha Allah. Waxaad nagula caawi doontaan, insha Allah, like-tii, subscribe-tii iyo shareka intii dhammaan noo wada gaarsiiya, si ay u wada helaan dhammaan asxaabtiina iyo walaalihiina, kuwa qof walba uu doonayo inuu wax barto uu ku faa'iidaysto maadooyinkan, insha Allah. Aada umahadsantihiin. Aan isla wada bilaabno maashada, insha Allah. Introduction to biology.
Hooyo.
Okay, introduction to biology and first one waxaan ka bilaabeynaa what is biology. Biology maxaa lahaa? Biology waxaan leeynaa is a branch, waa laan, of natural science, ee cilmiga dabiiciga. Is a branch, waa laan, of natural science, ee cilmiga dabiiciga, that deals, kaasoo lagu daraaseynaya markaas, the study, barashada, of living things, waxyaabaha nool. Mise waxaa kaloo ku daraasay kartaa ama ku qeexi kartaa biology, waxaa dhihi kartaa the study, waa barashada, of living things, ee waxyaabaha nool. The science, cilmiga, that deals, kaasoo la xiriir marka, the study of living objects, waxyaabaha nool, and their life process, iyo sida ay noloshooda u maareeyaan, called, waxaan ku magacaabeynaa biology aan dhehnaa. The word biology, ereygan biology, the word biology is derived from, ereyga biology asalkiisa waxaa lagu soo dhiraandhiriyey, two Greek words, laba ereyo oo Greek ah. Labada waxaan kala dhahnaa bios and logy. Waa micnahooda aan kala aragno markaas. Bios waxaan ku tilmaamnay, bios means waxaan dhahnay life, waa nolol. Logos means ayadan waxaan dhahnay study of, waa barasho, or knowledge waayo. Biology haddii definition kale aan usoo bixino, waxaan dhihi karnaa biology is the study of life, waa barashada waxyaabaha nool. Because of what? Hor waxaan usoo sheegnay inay ku kooban yihiin laba terms ama laba ereyo. Labada ereyo waxay kala ahaayeen bios and logy. Bios waxaan ku sheegnay inay tahay life, login waxaan ku sheegnay markaas study of inay tahay. Definition of biology markaas waxay noo noqonay the study of life, waa barashada waxyaabaha nool. Mise waxaa kaloon ku qeexi karnaa biology the study, waa barashada, of living things, ee waxyaabaha nool. Labadan erey aan kala ogaan markaas, biologist iyo biology. Biologist waxaan dhehaynaa waa shaksigaasoo ku takhasusa maadada biologyga. Biology waxaan dhehaynaa waa maadadii waa. Okay, biologist waxaan dhehaynaa the person, waa shaqsigii, who studies, kaasoo daraaseeyey aan bartay, biology, maadada biologyga. Who was father of biology? Kumuu ahaa aabaha biologyga? The father of biology was, wuxuu ahaa Aristotle, nin la yiraahdo saynisyahan oo lagu magacaabo jiray Aristotle uu ahaa jiray. Faahfaahin aan ku bixi doonaa. Okay, brief history of biology, taariikh yar aan ku xusno maadadan biologyga. Galen, Greek physicians, nin oo Greek physicians ah oo first distance, oo ninka ugu horeeya oo qeexa markaas father, waxaan ugu magacdaray markaas father of anatomy, aabaha anatomiga waxaa lagu magacaabo jiray markaas Galen. Okay, ninka kale oo philosophy kale aan ku magaca darnay asna waxaan dhihi jirnay Aristotle, oo ah markaas father of biology. Classified, wuxuu adeeyay, living things, waxyaabaha nool, as air, land and water la xiriira. Sidoo kale markaas waxaan u magac darnay, aan u sheegnay inuu yahay markaas father of biology, aabaha biologyga. Main branches of biology, laamaha muhiimku ah markaas maadada biologyga. Maadada biologyga waxay leedahay laamo fara badan, laakiin waxay leedahay laamo ayaga muhiim u ah. Labadaas waxaan ku sheegnay markaas two major division of biology. Waxaan dhahnay botany and zoology. Markaas waxaan dhehaynaa markaas botany maxaan dhehaynaa, zoology maxaan dhehaynaa? Botany waxaan dhehaynaa markaas is a branch of biology, waa laan ka mid ah laamaha biologyga, that deals with, taasoo la xiriirta markaas, the study of plant, barashada dhirta la xiriirta. Zoology aydan waxaan ku tilmaamay markaas is a branch, waa laan ka mid ah, of biology, laamaha biologyga, that deals with, taasoo la xiriirta markaas, the study of animal, barashada xayawaanada. Si kale waxaan ku sheegi karnaa markaas botany waxaan dhihi karnaa the study of plants aan dhihi karnaa.
Zoology waxaan dhihi karnaa the study of animals. Sidoo kale markii Ingiliishka aan soo barnayn, waxaan soo aragnay waxa la yihahdo zoo, oo ayada markaas meelaha xayawaanada lagu rabaayda ama meelaha xayawaanada beertooda. So markaas markii la barnay markaas maadadan asalkeeda meesha lagu sulan waxay noqon markaas the study of animals ay noqonay. Markaas botany, the study of plants; zoology, the study of animals, waa two main branches of biology. Okay, branches of botany, laamaha biology botanyga waa buuggeena waa nooma qoray, laakiin waa definition anaga dheer aan ku darsanay. Waxaa ka mid taha markaas dendrology. Waxaa lagu barnaa markaas the study, waa barashada, of trees, geedaha, and their history, iyo taariikhdooda. Waa si haddii loo fiiriyo markaas niman waxaa jira oo kusoo takhasusay maadada faculty loo yaqaano agricultureka, si fiican u yaqaana trees, geedaha inay sheegaan, iyo their history, iyo taariikhdooda inay kala tiriyaan. Sidoo kale waxaan kaloo sheegaynaa markaas mycology. Waxaan dhahnay markaas the study of fungi and some association with plants, waa barashada fungiga iyo waxyaabo qaar oo la xiriira markaas dhirta. Paleobotany waxaan dhihnaa markaas the study of physio plants aan dhihnaa, waa barashada type ka mid ah dhirtii waaye. Phytopathology waxaan dhihnaa markaas the study of disease of plant, waa cudurada ku dhaca dhirta. Waa si waxaa hor u taqaanay markaas phyto oo ahayd marka phyto patho ahayd markaas diseasekii aheeday. Phyton maxaa ku noqonaysa markaas? Plantskii ku noqonaysa. Logy maxaa the study of. Sidoo kale marka waxaa ku daraaseynaya the study of disease of plants. Agriculture waxaan dhihnaa markaas ayadana waxaa lagu division karayaa the study of principles, waa boqortooyada, of botany, ee in la barto markaas botany, dhirta in la barto, because of horaan kugu soo sheegay botany branches of biology inuu lahaa two main branches of biology. Labada waxay ahayd markaas botany iyo zoology. Botany markaas waxaan ku tilmaamnay the study of animal inuu yahay, marka the study of plants inuu yahay, yaa ka halayn, sorry, the study of plants inuu yahay. Agriculture marka waxaan dhihinaa the study, waa barashada, of principles, boqortooyada, of botany, ee dhirta, in the growing, marka qaabkay u korayaan, food plants, iyo siday u samaysan markaa dhirta u samaysanayso. Pomology waxaan dhihinaa markaas the study of cultivating fruits, waa sida loo sameeyo ama nidaamka loo sameeyo fruitiska ama loo beero fruitskay noqonaya, miraha loo beero. Okay, branches of zoology waxaan kaloon soo sheegnay inay lahaayeen branches of botany iyo branches of zoology. Zoology ayagana waxaan dhihinaa markaas waxaa ka mid ah archaeology ka mid ah, the study of single class of vertebrate, waa xayawaanada marka lasoo qalqeybi waxaa loo qeybi jiray laba qaybood. Waxaan kala dhihi jirnay vertebrate and iyo invertebrate. Mid kale ka mid ah markaas conchology waxaan dhihinaa iyadana, waxaan dhihinaa the study of mollusks. Mollusk waa type of animals uu ku tirsan yahay, waa especially waxay ku nool yihiin fish, waa fishka ka mid ah, badaha kuwa ku nool waay. Embryology, the study of development and animal forms, waa barashada qaabka ay u horumariyaan markaas animalsida iyo xayawaanada qaabkay u sameysmaan. Entomology, ento waa terminology saaran waaye. Ento waxaan dhihinaa insect aan dhihinaa, logy waxaan dhihinaa study of. Ento marka waxaan dhihinaa markaas the study of insects, waa barashada insectyada, cayayaanada. And herpetology waa the study of reptiles, waa herpo waxaan dhihinaa reptiles, logy waxaan dhihinaa the study of reptiles, markaas barashada xamaaratada waay. Mammalogy, the study of mammals, waa barashada naasleyda. Mammo waxaan dhihinaa mammals waay. Logy waxaan dhihinaa study of, the study of mammals, waa barashada naasleyda. Ornithology waxaan dhihinaa iyadana the study of birds, waa barashada shimbiraha. Ornitho waa birds waaye. The study waxaa waaye, logy waxaa waaye study of waaye, the study of birds aan dhihinaa. Ichthyology maxaan dhihinaa iyadana the study of fishes, waa barashada kaluumada. Meeshaan kusoo askumeynaa. Aada u mahadsantihiin. Nagula socda lessonkii labaad. Waxaad nagula caawisaan, walaalayaal, like-ta iyo shareka iyo subscribe-taba intaba nagula caawi. Shareta nagula dadaa si ay u gaaraan asxaabtaada kale ay ku noolyihin meel walba ay joogaan dunida daafaheeda. Aada u mahadsantihiin. Inta aan dunida aan kusoo gelin waxaan idinku dhaafeynaa sidaas nabadgeliyo. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.